Iyo in dadkii diyaaradihii waday ee la sheegay inay ku dhaceen ama burburiyeen daarihii Maraykanka ay ahaayeen dad u shaqeynayay CIA-da Maraykanka iyo weliba arrimo waaweyn. Arrimahaas ayaa barnaamijkeenu maanta aynu ku qaadaa dhigi doonaa badankiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawashana qiimaha badan, xogaha aan idiin hayo maanta waa xogo ballaaran oo dhinaca sirdoonka iyo warbixino waaweyn oo aan idinka keenay dunida oo dhan. Xogaha ugu waaweyn ee maanta aad maqli doontaan waxay noqon doonaan sirtii ugu ballaadhneed oo mas-uul Maraykan ah markii ugu horreysay uu shaaciyey, waraysi soconaya ku dhowaad saacad iyo badh. Dhawaanihii ugu dambeeyey waxaa bilowday in wariye ka mid a wariyaasha waaweyn ee dalka Maraykanka oo caan ahaa, dadkii aadka dalka Maraykanka looga yaqaanina ahaa, barnaamijyo waaweyn ka shaqeynayay, 30 sannadoodna warbaahinta kusoo jiray, Tucker Carlson la yiraahdo, in uu bilaabo in uu soo bandhigo waxyaalaha ay warbaahinta waaweyn qarinaysay. Ninkani marka hore warbaahinta waaweyn iyo isaguba qayb ka ahaa ee Fox News ayuuna u shaqey jiray, barnaamij buuna ku lahaa, laakiin shaqadaasi waa laga caydhiyey kadib markii ay warbaahintu ay gebi ahaanba joojisay wada shaqayntiisii. Laakiinse taasi kama aysan joojin inuu samaysto barnaamij isaga u gaara oo baraha bulshada uu kusoo bandhigo xogaha uu qaado. Dhowaan wuxuu wareystay ama uu soo bandhigay qorshaha ugu weyn ee keeni kara, qorshaha ugu ballaaran ee keeni kara ama sababay dagaalka saddexaad ee dunida inuu dhaco, inuu bilaabay Maraykanku, oo uu ahaa qorshihii ugu weynaa ee indhaweyto ee dowladda dalkaasi Ruushku ay ka cabinaysay. Nin loo yaqaano Professor Jeffrey Sachs ayuu inta badan dowladda Maraykanka iyo warbaahinteeda waaweyn ay xaqiri jireen in la wareysto, ayaana xogtaasi soo bandhigay, kaasoo banaanka soo dhigay xog ku saabsaneyd in madaxweynihii dalka Maraykanka Bill Clinton uu isagu ka shaqeeyey in gudaha la geliyo ama dhuunta laga geliyo ciidamada wadamada gaashaanbuurta NATO ka socda, iyo in wadamadii Midowga Sofiyeet ka mid ahaa jiray la ansixiyo oo wadamadaasi lagu daro gaashaanbuurta NATO. Professorkaasi xogaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in Maraykanku gebi ahaanba uu iska dhiga tiray cabashadii ka imaanaysay dowladda dalka Russia, oo mar walba ay Ruushku lahaayeen in ay dalbanayeen in laga joojiyo in NATO dhuunta laga soo geliyo, iyo in wadamadii ayagu marka hore ay islahaayeen laga gaxaysto oo laga wato, kadibna lagu soo hubeeyo, taasoo keentay ugu dambeyntii waxyaalaha waaweyn ay ka mid tahay dagaalkan Ukraine oo kale. Haddaba iyadoo taasi halkaas marayso oo bartaasi batorinayso qorshahan dagaalka ugu weyn halkaas uu dhacay, ayaa markan waxa uu wareystay soona bandhigay mid ka mid ah madaxdii dalka Maraykanka, gaar ahaan ninkii ka midka ahaa ee noqonayay inuu lagu waday inuu noqdo ergeyga ugu sarreeya ee guddoonka aqalka sanadka dalka Maraykanka ee qeybta adeega ciidamada ee loo yaqaano Chairman of House Army Services Committee, oo la yidhaahdo Kurt Weldon. Kurt Weldon wuxuu ka hadlay barnaamij soconaya muddo 1 saac iyo 20 daqiiqa, wuxuuna kusoo bandhigay dukumentiyo iyo xogihii ugu ballaadhnaa ee dhowta Maraykanku ay maqlaan. Wuxuuna ka hadlay gebi ahaanba sababtii isaga markuu xogaha qaarkood ogaaday loo eriyey. Wuxuu ka hadlay sida ay CIA da dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay uga hortegi karaysay weerarkii bishii sagaalaad ee 11-keedii 2001-dii ee argixisay dalka Maraykanka lagu soo qaaday. Wuxuu ka hadlay gebi ahaanba arrimo weyn ay ka mid tahay inay CIA-du ay ogeed meesha uu joogay Saddam, ninka loo jiray Osama bin Laden, laakiinse ay gebi ahaanba been u sheegtay shacabka Maraykanka, iyo arrimo ay ka mid ka tahay dadka sida dhabta uga dameeyey yay ahaayeen dadka sida dhabta uga dameeyey in dagaalka faraha badan ee dalka Maraykanka uu galay ee la qaado, bariga dhexena wadamo badan lagu burburiyo, yaana lugaha u geliyey George W. Bush inuu dagaalo noocaas oo kale qaado. Waxaa kaloo uu sheegay in hadeerta uu wajihi doono Trump wuxuu ugu yeedhay loolankii ugu weynaa, iyo sidoo kale sida dalka Maraykanka ay gebi ahaanba siyaasad ahaan ay u burburiyeen waxa ugu yeedhay deep state-ka. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay in isaga la dili doono marka uu xogtan soo saaro, Hillary Clinton iyo kooxda reer Yurub iyo reer galbeedku sababta ay Qadaafi u dileen, iyo inuu isagu Qadaafi la kulmay, islamarkaana Qadaafi uu gacanta u geliyey warqadiisa caslaadahay. Intaas oo arrimood waxaa sii dheer arrimo waaweyn oo kale, iyo sababta ay guryihii ama toddoba guri oo waaweyn ay u burbureen oo dalka Maraykanka islamarkiiba, ayadoo oo la sheegay in diyaarada lagu dhuftay, iyo in dadkii diyaaradihii waday ee la sheegay inay ku dhaceen ama burburiyeen daarihii Maraykanka ay ahaayeen dad u shaqeynayay CIA-da Maraykanka, iyo weliba arrimo waaweyn. Arrimahaas ayaa barnaamijkeenu maanta aynu ku qaadaa dhigi doonaa badankiisa.
Waana xogihii iyo ceebihii ugu weynaa ee aad lasoo bandhigo markii ugu horeysay. Ninkani marka horeysa qof shacaba maaha, waa nin senator, waa nin dalka Mareykanka ka tirsan aqalka Senatka, andhaho xildhibaanada aqalka Houseka ayuu ka tirsan yahay, waana qeybta weliba ugu xasaasisan ayuu kasoo xukum. Waa nin jamhuuri ah oo haddeerto dowladiisii ay haysato xukunka ay haysato. Macluumaadkan uu soo bandhigay ee ugu ballaaran haddaba, bal qodobka ugu horeeya aynu qaadaadhigno, islamarkaana aan soo shaaciyo waxa uu sheegay oo aan kusoo koobo. Wuxuu ku tilmaamay in xogta ugu badan ee hadeerto uu soo bandhigayo ee ku saabsaneyd in diyaaradii dadkii waday ku dhacday daarihii Mareykanka ay ahaayeen xubno ka tirsan CIA da. Laba ka mid ah waxay ka tirsanaayeen, ayuu yihi, CIA da, waxayna u shaqeynayeen CIA da, waxayna ku jireen, ayuu yihi, payrollka CIA da. Wuxuuna sheegay inuu ahaa qorshe la mareegay oo ka weyn wax ay Alqaacida sameyn karto. Sidoo kalena wuxuu sheegay in gebi ahaanba la isweydiiyo cidda ay u shaqeynaysay Alqaacida lafteedu. Wuxuu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay Alqaacida cidda ay u shaqeynaysay iska caddahay inaysan ahayn ayaa la yidhi, ayuu yidhi, sida la moodayo ama mabaadi kale aysan wadan. Wuxuu sheegay ninkaasi in weerarkii lagu qaaday daarihii dalka Mareykanka la burburiyey iyo qaabkii loo burburiyey ayuu markii ugu horreysay ku tilmaamay kuwo iyaguna la yaabkooda leh. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba daaraha burburay ee ay kamid ahaayeen kuwii Twin Towerska iyo daarihii kale ee 47da dabaqa ahaa iyo kuwii kale kasii dheeraa intaasi in ay hoobtaan iyo inay diyaarad ku dhacdayna kala laba haayeen. Wuxuuna sheegay inay jirtay qalab mar horta waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan in daaruhu sida ay u burbureen ee gebi ahaanba ay dambaska u noqdeen, shalfadna aysan uga badbaadin, qof noolla yareed inuu uga soo baxo in isweydiinteedu ay sii socotay. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay ahayd waxyaalaha ugu yaabka badnaa ee uu ninkan hadeerto ka hadlayo. Ninkan markaasi siyaasiga dalka Mareykanka ee mas-uulka ahaa hadeerta waa 77 jir. Weldon wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu baadhitaan ku sameeyo waxa dhacay oo dhan. Wuxuuna sheegay isaga iyo guddigiisu inay go'aansadeen marka u horeysa in si dhaba loo ogaado. Wuxuuna sheegay inuu dabagal dheeraada ku sameeyey iyo awood u leh inay sidan wax u burburaan. Wuxuu sheegay inay usoo baxday macluumaad dheeraada oo ku saabsan qaabka daaruhu u burbureen inay ahaayeen wax aysan keenin diyaaradihii, haddii aysan diyaaradaha saarnayn walxo qarxa oo markii u horeysay qeybta kaargooga ee diyaaradaha la saaray ama lagu shubay. Haddii kalena ay jirtay, ayuu yihi, qalab kale oo hoos kaga xidhnaa oo diyaaradaha inay hoobt, inay dhismuyaashu inay hoobtaan oo dhulka yimaadaan aysan ahayn wax iska sahlan. Wuxuu ku tilmaamay xogta uu baaritaanada iyo xogaha kale uu sameeyey in uu la wadaagay markaa CIA da markii soo ogaatay. Kadibna wuxuu sheegay in loo hanjabay oo CIA du ay u sheegtay, ay ku yidhahdeen: "Xildhibaane, waa ognahay arrintan, aad iyo aad baana ula soconnaa ee faraha kala bax." Wuxuu sheegay kadibna inuu go'aansaday in uu madaxweynihii dalka Mareykanka George W Bush uu la taliyo una sheego in waxyaalo badan ay khaldan yihiin, dadka uu aaminayana uu iska hubiyo, sidoo kalena baaritaan lagu sameeyo. Laakiin wuxuu sheegay in laga hoos qaadi waayey. Dhinaca kalena wuxuu ku tilmaamay in ay arrin mucjiso ah tahay in toddoba dhisme mid kasta uu gebi ahaanba burburo oo uu dhulka la simo. Wuxuuna ku sheegay arrintaasi inay ahayd wax la yaab leh. Dhanka kale wuxuu sheegay oo ka hadlay arrinta ku saabsan xogaha waxa loo qariyey. Wuxuu sheegay xogaha in laba nooc lagu qariyey. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta intii ogeyd waa loo hanjabay dhammaan dhacdooyinkii la xidhiiray, ayuu yidhi, weerarkii argixisay ee 2001dii dhacay. Dadka siyaasiyiintaha ee arrintaasi ogaaday oo dhan waa loo hanjabay. Anigana wuxuu isagana wuxuu yidhi aniga laftaydana hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa i handaday, intaasoo jeer ayaa la yimid. Wuxuu kaloo sheegay in gabadhiisa lagu handaday oo markaasi loo sheegay in gabadhiisa tallaabooyin laga qaadayo iyo arrimo waaweyn oo noocaas oo kale qoyskiisa lasoo dhexgeliyey. Wuxuu kaloo sheegay in loogu hanjabay inuu xilkiisa waayi doono haddii uu arrimaha qaarkood faraha la galo. Wuxuu ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay ahaayeen wax dadka Mareykanka laga qariyey. Wuxuu sheegay in shacabka dadka Mareykanka ay gebi ahaanba u baahan yihiin xogta. Wariyaha laftiisa wareysanayay ayaa wuxuu qiray inuu ka mid ahaa dadkii weerarka ku qaadi jiray qof kasta oo yidhaahda xog baan ka haya arrintaasi. Wariyaha wareysanayay ninkan ayaa yidhi aniga lafkaygu waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay in dadka la caburiyo oo la aamusiiyo. Marka dadku is yiraahdaan xaqiiqda dhulka taalay iyo waxa shacabka laga qarinayay banaanka loo soo dhigana, anaa kusoo haleeli jiray. Mana odhanayo, ayuu yidhi, maanta arrintaasi waan ku saxsanaa, laakiinse waxaan leeyahay, buu yidhi, waa inaan qirtaa anigana wixii dembiya aan galay. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi aada u xanuujinayso. Haddaba siyaasigani wuxuu sheegay in dalka Mareykanka ay ka socoto khiyaano aada u xoogan oo hay'adda CIA da dalka Mareykanku ay u qooshay. Wuxuuna ku tilmaamay labada hay'adood ee dadka Mareykanku ay aamineen ee kala ah CIA da iyo FBI du inay yihiin kuwa ugu daran uguna halista badan ee soo mara taariikhda, ayuu yidhi dadka.
Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ahayd arrin aad iyo aad u fool xun ama arrin aad iyo aad u xun. Wuxuu yidhi waxay gebi ahaanba ka shaqeeyaan wax aysan dadka Mareykanka shughul iyo shaqo toona ku lahayn. Mu'aamarado intay sameeyaan ayaana wadamo kale. Wuxuuna sheegay in mu'aamaradahan uu ay ka shaqeeyeen ay ka mid ka tahay inay waxyaalaha qaarkood ku lug lahaayeen, oo gebi ahaanba waxyaalaha ay sida aadka ugu xoogan ee wadanka Mareykanka loo cilad saari la'yahay ay yihiin, ay yidhaahdeen, waxyaalaha ay dhigeen. Ninkani faylasha waaweyn uu soo bandhigay wuxuu sheegay waxaan uu hayo oo dhan inay yihiin dukumentiyo. Wuxuu sheegay waraaqaha qaarkood uu hayo inay yihiin kuwo haddii uu dadka la wadaago ay dadka Mareykanka iyo dowladoodu kala aamin ka baxayaan. Wuxuuna ku tilmaamay in dowladda Mareykanku ay u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in waxyaalaha qaarkood loo saxo oo sixitaan degdega weliba la sameeyo. Wuxuuna sheegay haddii aan dhalan rog la sameynin oo aan banaanka loo soo qofin, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dad dadban, inay dhibaato aad u xoogan Mareykanka kusoo socoto. Intii uu hadlayey, waxyaalaha la yaab kale ee uu la wadaagay ninkaas waxaa ka mid ah dhowr macluumaad oo meel loo saaro lala'aa, taasoo ay ka mid ka tahay gebi ahaanba waa maxay haddaba loolanka uu Trump wajahayo. Wuxuu ku tilmaamay loolanka uu Trump wajahayo inuu noqon doono kan ugu khatarta badan. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad jiifa dalka Mareykanka oo loo yaqaano, ayuu yidhi, deep state, ama dadka iyagu wadanka gudihiisa ku lug leh ee dowladda ku dhex jira, kaasoo sheegay in uu Trump wajihi doono. Trump hadeerta wuxuu la dagaalamayaa, ayuu yidhi, saxaafad iyo waxyaalo kookooban. Saxaafadda keliya maaha, ayuu yidhi, waxaa jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba dad siyaasadooda oo dhan doonaya, ayuu yidhi, siyaasaddiisa oo dhan inay fashiliyaan. Kuwa ugu badan waxa weeye kuwa wararka uga keenaya dalka dibadiisa ee odhanaya Mareykanka halkan baa khatar kaga soo socota, Mareykanka wadan hebel baa kusoo duulaya, wadan hebel baa dhibaato ka socota, halkan baa argixisa ku shiraysa, halkan baa looga dan leeyahay, halkan baa looga xanaya. Wuxuuna sheegay intii amniga dalka Mareykanka laga sugi lahaa gudaha in gebi ahaanba banaanka loo saaray oo kadibna wadamo kale lagu duulay. Wuxuu ku tilmaamay Trump haddii uusan arrintaasi fahmin, islamarkaana challenge-ga kusoo socda uusan si wanaagsan uusan u darsin, inuusan guuleysan doonin, islamarkaana uu mari doono jid ay mareen madax hore oo khaldamay. Madaxda khaldantay ayuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin ninkii loo jeeday George W. Bush. Bush ayuu sheegay inuu gacanta u galay kooxo la yaab leh. Wuxuu kaga hadlay arrintaasi sida dagaalka Bariga Dhexe loo geliyey, cidda dagaalka Bariga Dhexe gelisay, wararka dambaad ku maqli doontaan, iyo wadamada la burburiyey iyo ujeedooyinka laga lahaa. Laakiinse wuxuu sheegay haddeerto Trump dadka ugu badan ee wajihi doona foodana isgeli doona inay kuwaasi noqon doonaan, isagoo ku taliyay arrintaasi. Haddaba bandhigyada noocan oo kale ah ee soo badanaya ee dalka Mareykanka waxaa lagu tilmaamay inay dhiirashadii ugu xoogneyd ay tahay in siyaasiyiintii waaweyneeda Mareykanku ay Maraykan ku dhiiranayaan khaladaadka dowladooda ka dhacaysay. Khaladaadka dowladooda ka dhacay ayaana ahaa, ayaa layidhi, kuwa is soo taray marka dambaysa soo badanaas. Khaladaadka masiiriga ah ee lagu tilmaamay in uu ninkani soo bandhigay waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan CIA-da Mareykanku sida ay gebi ahaanba ay wararka beenta u sheegtay. Tusaale ahaan arrinta Osama bin Laden iyo arrinta dilkii Qadaafi iyo arrinta Saddam Hussein waa arrimaha ugu waaweyn ee la yaab kale ee xogaha dambe aad ku daawan doontaan. Anfariirka kabeesha ka dhacayna waxaa weeye in Qadaafi si toosa dilkiisa looga amray markaasi magaalooyinka Washington iyo Brussels, ayna ahayd qorshe loogu talagalay in loo dilo. Ujeedadii loo dilayna uu caddeeyey ninkani, isaguna uu ka mid ahaa dadkii ogaa.